In aan adduun weynaha tusnay in waddanka la maalgashan karo oo dadka kusoo dhiiran karaan inay furtaan business caalamiya keenaan waddanka keenaan.
Muqdisho hadda waxaa ku baratamaya oo bilaabay in xarumo ay ka furtaan shirkadaha ugu waaweyn ee dalkeenna. Maanta shirkadeedu waxay ku aadan tahay shirkadda Star Chicken oo in ka badan 30 waddan ku leh xarumo. Waxa ay soo gaartay Muqdisho. Astaamaha ugu waaweyn ee lagu garan karo horumarka caasimad waa markay ku guulaysato xaqiijinta amnigeeda, islamarkaana ay qurbajoogteeda maalgashtaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sannadihii dambe waxaa aad loo mahadiyey nabadgelyada caasimadda, taasi oo ay soo jiidatay indhaha qurbajoog badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u maalgashanaya dalkooda. Qurbajoogtaas waxaa ka mid ah Cabdixakiin Cali Darwiish. Cabdixakiin Cali Darwiish oo dalka muddo ka maqnaa ayaa isaga iyo koox ganacsato ah waxa ay Muqdisho ka hirgeliyeen xarunta shirkadda CTR Chicken Soomaaliya, taasi oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Turkiga, islamarkaana in ka badan 30 waddan oo caalamka ah ku leh xarumo kala duwan. Sidoo kale waxa ay 130 laamood ay ku leedahay dunida oo dhan.
CTR Chicken waa brand oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo caalami ah oo ku yaala wadamo badan oo caalamka ah. Marka qaabka uu shaqeeyo waxaa waaye franchise brand waaye oo franchise bixiya oo ku yaala wadamo badan oo caalamka ah iyo qaarado kala duwan, Yurub iyo Asia iyo Afrikaba ku yaala. Total waa in ka badan 30 wadan in ka badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay xarumo kor u dhaafaya 130 xarumood. Cabdirashiido, adeegyada aan qabano waa adeegyo la mid ah adeegyada ay qabtaan makhaayadaha fast foodka ah. Runtii waxaan sameynaa cuntooyinka fudud oo qaab quality fiican leh oo heer sare ah u sameyno oo runtii adduunka la tartami karta. Already brandkan wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo caalamka ah. Marka sababta aan u dooranay inaan Soomaaliya keeno waxaa waaye inuu sameeyo cuntooyin tayo leh oo dadku aad ugu qanci doonaan.
CTR Chicken Soomaaliya in ay xarun ku yeelato Muqdisho waxay caalam ku soo jeedinaysaa in ay maalgashtaan Soomaaliya oo hadda la bartamaysa dalalka kale asaageeda ah, sidoo mar kale uu ku waramayo Cabdixakiin Cali Darwiish.
Waxay soo kordhisay waxyaabo kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan in aan adduun weynaha tusnay in waddanka la maalgashan karo oo dadka kusoo dhiiran karaan inay furtaan business caalamiya keenaan waddanka keenaan. Waa waxyaabaha ugu horeeya ugu aan isleenahay waa soo kordhiseen. Sidoo kale CTR waxay soo kordhisay shaqo abuur oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aanu shaqo siinay. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan ayaan isleenahay waa qabateen. Runtii dadaalkeennana waa sii labalaabeynaa oo waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan ka furno CTR Chicken.
Fursaddan waxa ay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda qayb ka ah howlwadeennada CTR. Haddaba macaamiisheeda cusub ee Muqdisho sidee u arkaan?
Wallahi waan ku faraxsanahay inaan CTR, maqaayadda CTR ka adeegto. In maqaayadan aan helno oo magaaladan aan ku helnana waxay qayb ka tahay horumarka iyo amniga uu dalka hiigsanayo. Waxaana rajeynayaa in CTR oo kale ay dalka kusoo bataan.
Ma ahan oo keliya in Cabdixakiin Cali Darwiish uu Muqdisho ka hirgeliyey shirkadda CTR, balse waxaa jirta shirkado kale oo ku midaysan Tamaam Limited, waxaana qayb ka ah Tamaam Playzone oo ah goob madadaalo. Haddaba Cabdixakiin sidee ayuu u arkaa in uu maalgashto dalkiisa?
Shirkadaha waxaa waaye shirkado kale ma ahane, waa family, waa hal company waaye oo Tamaam Limited la dhaho. Waxaa hoos yimaada CTR Chicken, sidoo kale Baydan qaybteeda Banaadir Mall iyo Tamaam Playzone oo ah meel entertainment ah. Wallah aad ugu faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay. Runtii annaga laftarkeena waxay noo tahay bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa inaan waxyaabo badan soo kordhino.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.